Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan u hambalyanayaa dhallinyarada maanta qalin jabinaysa, waxaana lagu ducaynayaa inay noloshooda iyo mustaqbalkoodu noqdo mid ifaaya oo khayr leh oo barwaaqo ah oo ay bashash ku noqdaan. Waxaan hambalyaynayaa waalidkii ku tabcay, macallimiintii ku tacabtay, jaamicaddii iyo qof kastoo gacan ka geystay si ay dhallinyaradanu wax u barato. Waxaynu u ducaynaynaa macallimiintii inoo bilowday boqolaal sano ka hor waxbarashada ee Awbarkhadla lagaga soo bilaabay, alif waxmaalana inoo dhigay, iyo ilaa maanta kuwa waxna barayay ee halkaa ina soo gaadhsiiyeyna waa u ducaynaa. Wixii dhintay, wixii noola abaar iyo mahadnaq baynu u haynaa. Ilaahayna waxaynu ugu rajaynaa cimrigooda dheereeyo, wixii nool caafimaadna siiyo. Taasi waa hambalyada ardayda, macallimiinta, waalidiinta iyo jaamicadda. Waana maalin weyn oo farxad leh ooy 1300 ku dhowaad dhallinyaro ah oo cilmi ku gaashaabani ku soo kordheen cuduudda shaqaalaha iyo cuduudda difaaca dalka iyo cuduudda bahda caafimaadka cudurrada la dagaalanta ay jaamicadda Hargeysa u soo diyaarisayna. Waa Ilaahay mahaddii, mar labaad baan ugu jahaydeynayna. Waxaynu u baahannahay inaynu ka tashanno danteenna innagoo oo istilmaamayna. Waxaa hubaala tacliinteennu halkaynu doonaynay iyo meelu dhow midna inaanay joogin ayaa xaqiiqo ah. Dhammaanteen waxaa looga baahan yahay halkaynu saa u gaadhsiina dalkayna Somaliland. Dadka jooga ku nool waxaa lagu tilmaamaa 4 milyan inaynu nahay tiradeenu. Haddaynu eegno da'da u baahan waxbarashada dugsiga hoose iyo dhexe, waxaynu ku qiyaasaynaa inay 1 milyan yihiin ee iskuul laga doonaysaa. Waayo, haddaynu populationkeena, dadkeena ka soo qaadno 4 milyan, 25% bay da'da lagu qiyaasaa dhexe. Da'daasi waa 1 milyan dugsiyada dhexe ilaa ka hoose ku jirta. Maanta waxaa qura ku jira 290,000, 300. Waxaa inaga dhiman 600,000 oo arday oo waktigii ay waxbaranayeen jooga oo 11 iyo jir ilaa 20-ka ku jira oo aan haysanin fursadda inaynu u samaynaa taalla. Ugu samayn kari mayno hana la caawiyo oo dalheblaaya hana caawiyo oo Yurubiyankaasa xogay sandaleela ana siiyey oo ree dalkaasaan u baryo tegaynaa. Ku dhismi mayna dalkeenu, ku dhismi mayna boqor hebel baa waxayna siiyadoo sadaqada Carabta dal ku dhisi kari mayno. Hadraawi waa beri hore sheegay, miyaynu isbaran lahayn boqorada Carbeed dani baahi nagu dhici. Waxaynu ku dhisi karnaa innagoo caqliga keenna. Dalka dadka ku nool waa saddex qaybood. Qaybi waa da shaqaysay oo daashay oo jiifta oo xilkeedii soo gudatadoo kuwaa xilma saara in la xanaaneeyo oo la daryeelo u baahan yahay. Qaybina waa da soo koraysa oo yar oo aan gaarin waktiga ay shaqada soo gelayeen. Qoladaa maanta qaranka jebisay baa soo gelaysa iminka. Wixii ka hooseeya dhan waxay doonayaan in mustaqbal loo dhiso, caafimaad la siiyo, guri wacan la siiyo, biyo ay helaan, waxbarashana ay helaan. Xaggaynu ka helaynaa haddaba dhaqaalaha intaa u baahan? Haddaynu eegno ardayda gaadhay waktiga iskuulka ee boqolka milyanka ah, halka milyana, haddaynu idhahnaa aynu u dhisno kalaasya iskuullo ku filan oo aynu kalaaskiiba ka dhigno 40, waa cidhidhi, oo iskuulkii waliba yahay afar kalaas oo kala sarreeya, one, two, three. Ma aha stream laba iskuul isgarab gelaya, waa iskuul hal wada, iyo macallimiintooda iyo alaabtooda. Bal 40 markaad ku dhufato waxay noqonayaan in ka badan 6000 oo iskuul yaa laynaga sugaya. Iskuulladeenu haynana waa 2000 baa la yidhi, halkaana 4000 baa naga dhiman. Waxaad ku dhufataa ardayga xiisadii wuxuu galaa 7 saacadood, toddoba sabjadoo kale kaaru gelaya. Markaa waa la isku celiya macallimiintu afar kalaasyada gala iyo macallin reserve iyo macallin kormeeraha. Macallinkii imsaynu siinaa bishii? Macallinku wuxuu u baahan yahay cunto, wuxuu u baahan yahay guriga kiradiisa inuu bixiyo, wuxuu u baahan yahay inuu carruurtiisa wax baro, wuxuu u baahan yahay inuu caafimaad helo. Idinku caqligeena ka qiyaasa dhaqaalo u baahanaya macallinka. Intaa markaad isku dhufato, wasaaradda waxbarashada ardaydoo quri waxay u baahan tahay maaliyad ka badanta dalka lagu wado saddex laab.
Hadday maaliyaddeenu tahay 260 milyan, waxaynu u baahannahay 900 milyan inaynu u keenno wasaaraddeena iyo carruurteenna mustaqbalkooda inaynu helno. Xaggaynu ka helnaa baa imanaysa, ma heli karnaa baa imanaysa. Anigu waxaa leeyahaa waynu heli karnaa, waan hubaa inaynu heli karayno. Xaggaynu ka heli karaynaa? Dalkeenna. Hala yaabi, waa hubaal, waynu heli karaynaa, waynu haysanaa. Oo haddaa maxaa inaga hor jeega? Oo haddaa maxaa inaga hor jooga? Waxaa inaga hor jooga aayaddii qur-aanka idinu akhriyay sheekhii halka saaka qur-aanka akhriyay. Walaa yaktab bacdukum bacdan, ha isxamanin oo idinku ha isku jeedinaye, wax wada qabsada buu yidhi. Aayadda qur-aanka sheekh inuu akhriyay wuxuu inoo akhriyey, waxaanu ka abuuray qabaa'il isku dila oo dhulka kala shaxeexa oo kala oota oo xoolaha saaqada diiya oo labada kalaaska qolabaadtiin. Muu odhan qur-aanku ila tacaarafu, nasabka isku garta baa la ina hebel baa ina hebel baa ti. Maanta dalkeenna inta bini aadmu raadinayaa taalla cadceeddaa ugu wanaagsan oo dadku daydaya adduunka kala baro bar cadceed bay laayihiin, ciid wanaagsan bay laayihiin, roob bay laayihiin. Intaaba Ilaahay wuu nagu manaystay. Ilaahay wuxuu nagu manaystay in la hubiyey inuu batrool dhulkeenna ka buuxo. Waxaa la hubiyey inuu macdanta qaaliga dahabka ugu horreeyaa meel dhow oo qodid badan aanay lahayn oo hubaala oo shirkadaha caalamka dal kasta oo adduunka ka mid ah iyo shirkad kasta oo batrool baadha iyo mid macdan baadhaa wayna dul taagan tahay. Waar maxaa idinla qabsanaa? Annagaa kharashkii haynaa, lacagtiina waanu haynaa, aanu soo saarno, aanu qodo, annana aanu faa'iido, inana yaynaan faa'iido. Ma la hubaa? Haa. Markhaati ma loo hayaa? Haa. 4 sannadood ka hor, 5 sannadood ka hor, 16-kii, 17-kii meelaha, waxaa la bilaabay in shidaal laga qodo dalka Somaliland, inay baadheen shirkad oo ay dhammeeyeen sanigii oo ay bilaabeen qodistii. Yaa inagu soo diiro ee inoo diiday inuu qodo? Maxaa inagu dhacay? Dhibaatooyinka ina haystay ka mid tahay kuwa macdantaa ka mid a. Maxaa dhacay? Hal dhibaataa ina haysata dastuurkeena, afarta qodob ee ka bilaabma 10-ka ilaa 14-ka ilaa 13-ka, saddex qodob ee haddaynu akhrino oo aynu raacno, waxaan hubaa inaynu helayno dhaqaalaha aynu u baahannahay ka badan, inagoona siifin, inagoona iscanaan. Ka hore wuxuu ka hadlayaa sida dhaqaalaha dalka loo maamulayo oo islaamka diinta ku fadhido, ha noqonina qolo in yaroo dheragtay iyo inta kaloo gaajoonaysa. Dastuurkeenay ku qoranto, qur-aankay ku jirtaa oo in quriyay xoolaha qaadan ee dadkaa wada gaadhay. Ka labaad wuxuu ka sheegayaa macdanta iyo khayraadku inay dalka ka dhexeeyaan oo loo siman yahay oo ay dowladdu maamusho, dadka u qaybsa iyadaa dowladda oo dhan joogta, kolba tii joogtaa. Haddaynu kaa ku dhaqanno oynu labadaasoo qura raacno ooynu darisno nimcada Ilaahayna siiyey, si fiican ayaynu maamulan lahayn, ula soo bixi lahayn, caalamkuna inoogu iman lahaa, innagana lainoo soo shaqo tegi lahaa, deeqna aynu bixin lahayn ee aynaan dawarsaneyn. Maxaa inoo diiday haddaba taa? Dhibaatada haystaa waxay qoqobka qabiilka. Qoqobka qabiilka yaa wada? Dhallinyarada aan weli qaan gaadhin ee ardayda ah ee iskuullada ku jirta ee da-da yartay ma wado, mana yaqaanaan, umana baahna. Inta gabowday ee daashay ee soo shaqaysana way ka daashay. Inta xoogga ah ee cududa shaqada ku jirta ayaa arrintaa wada. Waxaynu dhahnaa maalintiina hala shiro, habeenkiina habarhabara loo foqo. Haddaynu habeenkii kala foqna, maalintii heshiin mayno. Wax alliya waxa aynu qabsan lahayna waxa inaga hortaagan annagoo reer hebela, annaga nala soo geli maayo, qori baa laga hortaagan yahay. War halkan ma la qodaa macdinta? Maya. Oo adna aabbahaa iyo awowgaaba way joogeen oo waxba kamay soo saarin oo way ku duldhinteene, waxba ka soo saarna? Xabad baa ka soo horreysa. Waxaynu u baahan nahay markaa in aynu fahamno ilaa aynu wax wada qabsanno oo aynu danteenna ka wada qabsanno inaynaan ka baxayn sidanaynu ku jirro. Waa dhab, meel walba oo halkii aynu doonayna uma dhowin, kumana qaban karno sadaqa iyo sandalele cidina siiso. Nimcada Ilaahayna siiyey inagoo is aaminsan oo wadajir uga soo baxna mooye meel la gaari mayno. Qabyaaladda waxaynu kaga bixi karnaa saddexdaa xisbi hadduu nin waliba mid ku biiro oo aynu xisbi ahaan isu aamino oo sidaa xisbiyada isu dhaliilayaan la isu dhaliilo, runta loo sheego.
Shaqada xisbiyada mucaaridkii waa inay dowladda marada ka qaadaan qaladkay gashada. Waa shaqada loo diro, waa soo dhaweynaynaa, waayo ninka qaladkaaga kuu sheegaa waa nin wax kuu taray oo sax oo soqo ku yidhi, ma aha in loo qaato cadaawad. Waana meelahaynu ka dhacno had iyo jeer. Markuu halkan xiskaa ka hadlayay, dad badan baa jira iyaa saa madaxa lahaa, waar shaqadiisii u hayay. Weliba xirsi mucaariddu ku wanaagsan in badan haynoo haya, in badan badan inuu inoo hayaa baan jecelahay haddii Ilahay idhaahdo. Taa waxaan ku soo koobayaa iskuulkeenna iyo caafimaadkeenna iyo horumarkeenna wuxuu ku xidhan yahay inaynu ka guuro shakiga iyo qabyaaladda uun inagu beeran ee isdaafaciyo waa lagu soo duulaya ka baxno, oo ka Laasqoray jooga iyo ka Saylac jooga aynu wax wada lahaano oo aynu hab dowladeed dastuurkeenu si u raacno. Dowladda markaa xilka haysana in la dhaliilaha u diidina. Waa muraadhaadii mucaaridku wuu kutusayaa halkaad marayso, waryaa waad qaldantay, xaggaa u leex. Haddaad taa wada jar baad ka dhacaysa. Waana saaxiibka asigana berritu buu imanayaa, waad sheegaysaa. Waana sida adduunku ku dhaqma, maaha in la kala soo colaad iyo reebel loo kala qaato. Taa intaasaan kusoo koobayaa, yaa ku fogaanin. Waa dhibaatooyinkeena aanu baahnayn xalle meel walba. Waxaan kusoo noqonayaa teenan maanta. Waxaan aad iyo aada u bogaadinayaa jaamicadda iyo bahda waxbarashada oo dhan siday uga dabaasheen xanuunkii coronavirus, dhibaatadii timid. Waxaan aada iyo aada u hambalyeynayaa wasaaradaha waxbarashada iyo caafimaadku arrintaa dadaalka labadu ka galeen, mid caafimaad uga gurmatay iyo mid ku dadaashay ardaydii in aanay tacliinta seegin oo u mariyaan muuqaalka. Waxaa Ilaahay mahadiya inta Soomaalida ku hadashay inay Somaliland u horreysay wasaaraddeena waxbarashada oo ay kow ka tahay caawimadooda, oo aynu ku bogaadinayno oo aynu ku ammaanayno shirkadaheenna gaarka loo leeyahay, Telesom iyo Dahabshiil iyo MSG iyo tu kasta oo kuwa haya telefoonada iyo IT-gu. Aada iyo aad buu qaranka uga mahadnaqayaa hawsha ay ka qaateen coronavirus. Markay tacliinta iyo caafimaadka u baahdeen qalabka technology-ga, waxay noqdeen shirkadahaasi hanti qaranku leeyahay, may ahayn mid nin gaari leeyahay. Si qaran bay u shaqeeyeen, hawshana qaybtii kaga beegnan bay qaateen. Wasaaradda waxbarashada oo tacliinta ka guntatay oo is abaabishana waa ku mahadsan tahay. Jaamicadda Hargeysa oo rool weyn oo aqooneed ku bilowday iyadu oo hindisaha ku bilowdayna waa ku mahadnaqanaa kaalintay joogto. Jaamicadda Hargeysa waxay noqotay, iska dhaaf inay jaamacad qura ahaatee, shaqa abuur. 186 shaqaale ayaa u shaqeeya, macallimiintu waa 400 iyo dheeraad, iyadaa iswada. Waxaynu ku hambaryeynaa macallimiinta iyo cidda maamusha saneydka iyo boardka iyo dhammaantood iyo ciddii ka howlgashayba halka ay maraysaa maanta Jaamicadda Hargeysa. Waxaana rajeynayaa inay kasii socoto. Waxaan ammaanayaa dhammaan ganacsatadeena iyo shirkadeena gaarka ah siday uga qayb qaataan barnaamijyada horumarinada, hadday tacliin tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday gurma tahay. Markay dhibaatooyinka yimaadaan, inta badan waxaynu ku baxsanaa waa shirkadaheena gaarka ah. Waa hanti qaran inoo hayaano, waa la leedahay. Markay dhibaata timaado, waa ogoodeen coronavirus, shirkad walba $1 milyan baanu weydiinay, mid walba way soo dhigtay. Shirkadaha la weydiiyo o dhan dhammaantood way ka wada qayb galeen, iyagoo ku faraxsan oonay qasab ku ahayn ee nin waliba u dhinaciis ka galay. Waa halkay Somaliland hore uga martay aynu hore ugu soconnay. Haddaynu wada jirkaa ku soconnana meel walba waa gaaraynaa, cadowgeennana waa ka adkaanaynaa. Taana intaasaan ka iri. Doorashadii la soo qaaday wakhtigeedu wuu soo socdaa. Waxaan filayaa oonu ku rajayn doonaa inay doorashadaas noqoto mid inoo keento horumar, isjacayl iyo midnimo, walaalo tartamay oo aan colloobin inay noqono. Waxaa had iyo jeer waynu koraynaa, xisbiyadu way korayaan, habka kaambeynka loo gelaya waa la korayaa. Ma noqonaysa inaynu abuurro cadaawad iyo xanaf lagu rafto, umana baahnin. Kursigan dalku udhexeeya ninku berrinta u shaqeynaya loo dhiibayaa. Waxaa wanaagsan inaynu kaftanno, isdhaliilo tu caafimaad qabta, aynaan dadka iyo guryaha iyo ummadda gaarsiin colaad iyo nac iyo meel baase. Aynu ku abuurro shaqadeena intay ku eg tahay. Dadkana kii soo baxaa walaalkeen buu noqon doonaa, kii inoo shaqaynayuu noqonayaa, kii hadhaana berrinta buu shaqada qaban doonaa. Waxa intaa ku eg in gobollo gobollo iyo reer reer iyo wax loo rogo waa nacasnimo. Qolada axsaabtooda taa waa ka tashanaynaa inaanu arrintaa kor u qaadno. Dhallinyaradu waxaan ka rajeynayaa inaanay xagga xun u qaadanin kaambeynka, ay xaggana san u qaataan. Barlamaad baan u mahadnaqayaa jaamacadda Iyo ardayda soo qalinjabisayna u hambalyeynayaa, horumar baan inoo rajeynayaa, dalkeenna horumaraan inoo rajeynayaa. Halkii Maxamuud presidentka jaamacaddu uu yidhi innagaa tacliin laynoo soo doonan doona, taa inaynu gaadhaan Ilaahay ka rajeynayaa. Xoogga loo baahan yahana waa dhalinyarada. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.